Qiblati, qiblada inaan lala qaabilin iyo wastidbaariha inaan loo dubur jeedinin fi lkhalaa'i, markaad musqusha ku jirto ama aadan muxuu aha meelaha banaan aad joogto, duuna albunyaani maya, dhul oo maaragtay dhisan haddaad joogto, marka iyada ah waa lagu ogol yahay maaragtay dabajeedintii iyo waa lagu ogol yahay maaragtay inaad qaabishaba adoo hadda mar haddaad guri ku jirto ama wax kaaga gudban yihiin. Fa fi saxiixayni can abi ayubin radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam idaa ataytum markaad tagtaan alghaa'ida, meesha aad ku saxaroonaysaan markaad tagtaan, falaa tastaqbiluu hala qaabilana alqiblata, qiblada hala qaabilana, yani waxaad yani hala qaabilina kaadida ama saxarada aad samaynaysaa hala qaabilina maarata oo ha u jeedsanina, walaa tastadbiruuha ha u daba jeedinina, walaakin shariquu aw garibuu, ama xagga midig ama xagga yani ama xagga gaboldhac ama xagga qoraxubax ha u jeedsada. Waay ila qiblada waxay ka jirtay ayaga reer Madiina, sida innagoo kale aynu maaragtay bari iyo mashriq dhexdooda aynu ugu jeedsano ayay reer Madiinana ay yihiin oo waa isku aadanahay. Marka wuxuu yidhi walaakin shariquu, u jeedsada bari, aw garibuu, u jeedsada gaboldhac. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi, qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi faqadimnaa waxaan soo gallay ashaama, Shaam baan soo gallay, fawajadnaa waxaanu helay maraaxiida baanu helay, musqulo buniya la dhisayoo qibala alqiblati, qiblada kusoo jeedkeeda, fananxarifu markaasaan isqalloocin jiray, wanastakfiru allaha tacaala, Ilaahay baanu dembi dhaaf weydiisan jiray. Haddii uu nabigu diiday sala allahu alayhi wasalam qibladii in lala qaabilo kaadi ama loo daba jeediyo, musqul uba dhisan inaad u jeedsato qiblada u jeedsato ama aad u maarata u daba duuda mooye aan si kaleba ayna kuu suuraba, saasayba u dhisan tahayba. Waxay u dhisan tahay inaad qiblada la qaabisho ama aad dabada u duudo, saasay u dhisan tahay. Musqulo noocaasaanu Shaam ugu nimid buu yihi. Markaasaan annaga oo karaahaysanayna yaanse si isu yaqalloocin jirnay, si aan anaan raalli ka ahayn oo kale aan muujinayno, yaan annagoo isqalqalloocinayna baan haddana meesha ku fadhiisan jiray. Saasuu leeyahy maarata. Fananxarifu waan isqalloocin jiray, wanastakfir allaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weysan jiray, lianna waan qibladiina laga reebay baanu ujeesanay. Rawaahu Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi idaa jalasa axadukum midkiin hadduu fadhiisto calaa xaajatihi, xaajadiisa hadduu u fadhiisto, kaadii iyo saxaro uu fadhiisto, falaa yastaqbil alqiblata, qiblada yuusan la qaabilin, walaa yastadbirhaa, yuusan u daba jeedinin. Rawahu Muslim. Wa fi saxiixayni can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi irtaqaytu waxaan koray fawqa dahri beyt Xafsa, gabadha madii Xafsa ahayd ee nabigu uu qabay sala allahu alayh wasalam gurigeeda korkiisa ayaan fuulay, libacdi xaajatihi, dan aan lahaa baan kor fuulay. Fara'aytu waxaan arkay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaqdii gudanhaya xaajatahu, xaajadiisuu gudanhayo oo u fadhiya, xaaje u fadhiya, mustadbira alqiblati, qiblada u daba duway, mustaqbila shaami, Shaamna kusii jeeda. Musqushaa uu nabigu ku jiray waxay ahayd mid kalifaysa inuu nabigu dabada u duwo qiblada, Shaamna uu qaabilo, saasay u dhisnayd. Marka mar haddii ay sidii ay u dhisnayd buu nabigu ogu fadhiisay sala allahu alayhi wasalam, oo uu dabada wuxuu u duway qibladii, Kacbadiina wuxuu Shaamna wuxuu u duway xaggii hore u duway. Fara'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alay sl yaqdii xaajatahu mustadbira alqiblati, qiblada u daba duway, mustaqbila shaami, Shaamna qaabilay. Marka halkaa waxaa ka soo baxay mar haddii ay meeshu dhis tahay, meel dhisan haddii ay tahay, musqul dhisan, dhul hawd ahoo muxuu ahaa maarata xidh ahoo wax ku wareegsan yihiin, mar oo wax kaaga gudban yihiin qibladii, haddii xagga qiblada aad usii jeedsato ama aad u daba duudo inayna wax dhiba lahayn. Ee maxaa lagu didayaa? Meel banaan oo wida intaad fadhiisato inaad Kacbada u duuda, candhadaadii u duudo ama aad dabadaadii u duudo, taas ayaa lagu diidaya maarata. Wa fii sunan Abi Daauud wahuwa xasanu bishawaahidihi can Marwan ibn Alasfar qaala wuxuu uhi ra'aytu waxaan arkay Ibna Cumara baan arkay radia allahu canhuma oo anaakha fadhiisiiyey raaxilatahu hashiisii, mustaqbila alqiblati, qiblada u jeedsaday, raaxilatahu fadhiisiyey, mustaqbila alqiblati xaalay tahay mid qaabilsan qiblada xaggeeda usii jeeda hashu. Uma jalasa wuu fadhiistay yabuulu isaga oo kaadka haya, ilayhaa hash xaggeedii buu u jeedsaday. Faqultu hashii buu yuusaa u gudbay, hashii buu wuxuu usii jeediyey Shaam usii jeediyey. Markaasuu isagu hashii intuu isku qumaatiyey yuu xagga qibladii yuusaa ugu jeedsaday. Marka arrintaasu sameeyey marka Cabdullahi.
Wuxuu yidhi anaakha wuxuu fadhiisiyey raaxilatahu mustaqbala alqiblati buu fadhiisiyey, uma jalasa waa fadhiistay oo yabuulu isagoo fadhiisa, yabuulu isagoo kaajahaya ilayhaa hash xaggeedii. Faqultu waxaan ya abaa Cabdiraxmaan, alaysa miyuusan ahayn qad nuhiya kii la reebay can haada, arrintaas oo lama reebay qiblada in lala qaabilo kaadi, sow nabigu ma reebin? Qaala wuxu uhi balaa, haa waa reebay nabigu, inamaa nuhiya waa la reebay can dalika kaa fi lfadaa'i, dhulka banaan, dhulka banaan. Faidaa kaana baynaka wa bayna alqiblati shayun, haddii adiga iyo qiblada wax idiin dhexeeyaan, shaygaasoo yasturuka ku asturahaya, falaa ba'sa, dhib male. Leanna nabigu sala allahu alayh wasalam musqushii intuu galay ayuu muxuu ahaa dabada u duway kacbadii, Shaamna waa usii jeeday. Marka mar haddii wax kaaga gudan yihiin qibladii, haddaad daba u dawday iyo haddaad ku jeedsataba wakaas halkaas xagga meeshaas ayuu ka qaatay Cabdullaahi. Cadamu istiqbaali mahabiriixi, dabaysha dhabanaysa ee garaacmaysa ka hortageeda inaadan ka hortegin laguu sheegayo. Rawaahu Muslimun can Ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi mara rasuul lahi wuxuu maray sala allahu alayhi wasalam calaa qabrayni buu soo maray laba qabri. Faqaala wuxuu yihi inahumaa labadan qabri yucadabaani waa la cadaabahayaa dadka ku jira, wamaa yucadabaani looma cadaabahayo fii kabiirin, wax weyn looma cadaabahayo, wax iyaga agtooda ku weyn looma cadaabahayo. Amaa haadaa fa kaana wuxuu ahaa laa yastanzihu kii aan iska hagaajinin min bawlihi kaadidiisa, kaadidiisa iska hagaajin jirin, kaadidii buu iska hagaajin jirin oo see haddii iyadoon ka dhammaanin buu iska kici jiray. Dhul adag intu ku kaatay kaadu ku dulduuli, dabaysha intu kala hortagay dabayshu ka horkeeni, ma arkaysaa? Marka kaadidii iskama hagaajin jirin, noocay dooniba ha noqotay, qaabkeedu ha ahaadee. Fa kaana wuxuu aha laa yastanzihu min albawli kaadi min bawlihi kaadidkaan iska hagaajinin. Wa ama haada kan kale soo maaha, fa inahu kaana yamshi binamiimati, dadku isku dirdiri jiray, hebel buu warka qaadi, hebel buu u sheegi, hebel buu hebel iyo hebel baa halkaa isaga boodi. Xataa haddaynan isku boodin maaragtay mid walba midka kale wax ka maqlo, colaad iyo xumaan iyo calool isku hayn baa meeshii yaa ka dhalanaysa samer. Fa kaana wuxuu fa inahu kaana yamshi binamiimati, isku dirdirkuu u socon jiray. Uma dacaa wuxuu nabigu u yeedhay bicasiibin buu u yeedhay, geed laan buu u yeedhay, radbin oo qoyan, geed timireed. Fashaqahu waa kala jeexay, bisnayni laba u kala jeexayo, fagarasa calaa haada waaxidan wa calaa haada waaxidan, labadii laantii uu labada u kala jeexay yowmada mid ku qotomiyey, korkeeda ku qotomiyey. Uma qaala wuxuu yihi lacalahu waxaa suurtagala yukhafafu in laga fudaydiyo canhumaa cadaabka, canhumaa labadooda cadaabka laga fudaydiyo, maa lam yaybisaa intaynan angegin, labadan laamood intaynan angegin in laga fudaydiyo ayaa suurtagal ah, ayuu saas yuri nabigu sala allahu alayh wasalam. Xadiid kale waxaa jira oo imaam Muslim wariyey oo dhahaya waxaa suurtagal ah Ilaahay waa ajiibay, waa ajiibay shafaaco, nabigu waa u shafeeco qaaday nimankaas, shafeecadiina shafeeco mu'aqat ah oo ah inta ay ka angegayso laamahaasi, intay kaga angegahayaan in laga fudaydiyo, laamahaasi intay ka angegahayaan inay shafaacadu ay noqoto intaas iyada intaa laga fudaydiyo. Ama wixii geedahaas hadday angegaan, hadda hawshu meesheedii ayay kasii soconaysaa. Saas maarata. Tarku takallumi bidikrin aw bigayrihi, inuusan qofku markii uu saxaro gudanhayo ama musqusha uu ku jiro inuusan hadlin, uusan dikri Ilaahay ku hadlin, waxaan dikri ahayn uusan ku hadlin. Rawaa Muslimun can Ibni Cumara ana rajula nin baa sallama salaamay cala nabiy, nabigu salaamay sala allahu alayhi wasalam, wahuwa yabuulu, nabiga oo kaajahaya ayuu salaamay nin, falam yaruddahu calayhi, salaamkii kama uusan radinin, shib buu ka dhahay, hadal kalena maya. Marka meesha waxaa soo baxay dikri Ilaahay inaan qofka uusan la imaanaynin markuu xaroonhayo, hadal kalena uusan la imaanaynin, labadiiba. Lianna haddii nabigu uusan salaamtaa radinin hadal kaluu dhihi kari sooma? Marka hadal kalena muusan dhihin, dikrina muusan, salaamta waa dikri soo maha, wacalaykum asalaam waraxmatullah baad leedahay, marka waa dikri Ilaahay. Marka ma dikrina lama ogola, hadal kalena lama ogola mar haddii aad musqusha aad ku jirto. Falam yarudda calayhi, ma uusan ka radinin salaamtii. Takriimu lyadi lyumna can masi lfarji, gacanta midigtaa in laga ilaaliyo can masi lfarji, cawrada inaad gacantaada midigtaa ku qabato, cawradaada aad ku qabato. Weliba riwaayadka qaarkood inay markaad kaajayso inay ahayd baan filaya, laakiin xadiidkan waa yani baabkan waa idlaaqaya. Fa fi saxiixayni can Abi Qataadata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi idaa baala axadukum midkiin hadduu kaajo falaa ya'khudanna yuusan ku qabanin. Waaba kan xadiis laftiisa. Idaa baala hadduu kaajahayo axadukum midkiin hadduu kaajahayo falaa ya'khudanna yuusan ku qabanin dakarahu cawradiisa biyamiinihi midigtiisa yuusan ku qabanin.
Walaa yastanji, yuusan ku istinjaysanin, biyamiinihi, midigtiisa yuusan ku istinjaysanin. Walaa yatanafas, yuusan ku neefsanin, fi linaa'i, weelka. Waad kaajaysaa soo maaha? Waxaa lagu leeyahay gacantaada midigta ah ha ku qabanin cawradaada. Teed ku qabtaa? Bidixda ku qabo. Oo haddaad kaada iska fogeynaysa, bidixda intaad ku qabato xaggaasaa isaga hagaaji sameer, midigtaada ha ku qabanin. Walaa yastanji biyamiinihi, midigtiisana yuusan ku istiyaysaninoo markii uu saxaradii kaada iska dhaqahayo gacanta midigta ah yuusan kaa nijaasadii ku dhaqin. Walaa yatanafas fi linaa'i, weelka gudihiisana yuusan ku neefsaninoo markii uu wax cabahayo yuusan ku neefdhabin oo weelka gudihiisa yuusan ku neefsanin, lianna weelka neeftaadu inay qarmuunayso dhaca weelkan gudihiisa yaa dhici kartaa ama caafimaad darraba ay keento. Cadamu listinjaa'i bilyamiini, midigta inaan lagu istijaysanaynin. Rawaa Abu Daa'uud, Abu Daa'uud wuxuu wariyey bisanadin xasanin can Xafsata zawji nabiyu ka wariyey sala allahu alayhi wasalam ana nabiya kaana wuxaa nabigu yajcalu kii yeela yamiinahu, midigtiisa, lidacaamihi wa sharaabihi. Nabigu wuxuu cunahay iyo wuxuu cabahay yuu midigta ku cuni jiray, iyo wa hiyaabihi, dharka markuu xidhanhayo, oo markuu xidhanhayo surwaalka oo kale markii la gashanhayo in midigta la horgeliyo, qamiiska midigta la horgeliyo. Wayajcalu shimaalahu, bidixiisana wuxuu yeeli jiray limaa sawaa dalika, waxaa wixii aan ahayn, wixii aan cabitaan. Haddaad kaadi iska dhaqaysiiyo, haddaad nijaas iska hagaajinaysi iyo inaad bidixda iskaga dhaqdo. Wa cinda Abi Daa'uudin aydan bisanadin saxiixin can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaanat, waxay ahayd, yadu rasuulillahi, rasuulka ilahi gacantiisa sala allahu alayh wasalam, alyumna, midigta, lituhuurihi, dahaaro qaadashadiisa, wa dacaamihi, raashin cunidiisa. Wa kaanat, waxay ahayd, yaduhu, gacantiisa, alyusraa ee bidixda ana likhalaa'ihi, musqushiisa ayay ahayd, likhalaa'ihi, musqushiisa ayay ahayd gacanta kale ee bidixda ah, iyo wamaa kaana min adan, wixii oo maaragtay la qurunsado oo maaragtay dhib ah, likhalaa'ihi iyo wamaa kaana min adan, wixii maaragtay dhib ah. Haddaad sida musqusha aad gelayso oo kaleeto iyo bidixda aad ku horraysiiso, markaad ka soo baxayso inaad bidixda ku dambaysiiso samaan waka. Rawaa Muslimun, Muslim baa wariyey, fii saxiixii wuxuu ku wariyey can Salmaan radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: laqad nahaanaa, wuxuu naga reebay rasul lahi sala allahu alayh wasalam an nastaqbila alqiblata, qiblada inaan la qaabilo, ligaa'idin, xaar, aw bawlin aan la qaabilo, aw an nastanjiya, inaan ku istinjaysano, bilyamiini, midigta inaan ku istinjaysano waana laga reebay. Haddaad muran la soo fadhiisato, midigteeso anigu malihi, labada gacdood anigaa iska leh, midaan doonaan ku waxayn karaa, midaan doonaan ku cunaya. Adiga de haddaad adigu khiyaar leedahay oo aad tahay qof free ah oon wax xidhaaba jirin, fiiri, dadku waxba ina xidhahaya, innaga sharcigaa ina xidhahaya. Sidaa ha yeelin, sidaa ha yeelin, sidaa ha yeelin, saa yeel, saa yeel, saasaa kuu fiican sa soomaali. Haddaad adigu wixii fiicnaa iyo wixii sabaaba aad adigu aad gacanta ku haysato, ya hade lo xoolihii baad la mid noqon, soo maaha? Ya yatamatacuuna kamaa ta'kulu lancaamu wannaaru mahwan lahum. Kuwaasaad ku darman, kuwa maarata shareecada ku caaridaya caqligooda, kuwaas ayay la mid noqonayaan. Saas maarata. Laqad nahaana, muxuu ihi likhalaayi. Rawaa Muslim fi saxiix can Salman qaala, wuxuu uhi: laqad nahaana rasul lah, wuxuu naga reebay an nastaqbila alqiblata liqaa'idin aw bawlin aw an nastanjiya bilmaai. Cadamu qadaa'i alxaajati fi dariiqin masluukin wadillin naaficin wamawaaridin wamawridin maa'in. Wuxuu baab yahay inaan lagu xaaja gudan karin ooba ku kaaji karin kuna xaari karin fii dariiqin masluuq, dariiq dadku ay marahayaan oo wixii aad meeshii dhigtay dadku ay ku joogsanhayaan. Warquba ku dhacdaygan, Ilaahay inkaaru kugu dhacday. Hadda taa maxaa la mid a? Xaar wixii la mid oo dhanna waa la mid. Gurigaaga wasakdii taallay ee qarhmooday ee uraysay baad dariiqa dadku ay wada marhayeen baad ku soo daadisay, waa lagu kohan. Dadkii derbigaaga intaad soo duleelisay baad wasakdii banaanka aad gurigaaga uga aad u quri weyday baad banaanka idaartay dariiqa dadka aad kusoo waxaysay, soo ma? Oo gurigaagaba u quri weyday meesha dadka o dhan ay wada leeyihiin, maxaad ugu soo waxayn? Warwakaas fii dariiqin masluukin, dariiq la qaadahayo, wadillin naaficin, iyo hadh naafic ahoo dadku ay hadhaysanhayaan oo hadh ka dhiganhayaan, wa mawridin maa'in, meel biyo laga aroorhayo kaalin ah, ama kaalin webi ha ahaato, ama kaalin togeed ha ahaato, ama kaalin ceel ha ahaato, ama kaalin barkadeed ha ahaatee, meel ay dadku biyaha doonashadooda ay u maraan inaad ku kaadidood ku xaarto, taasaa lagu da. Rawaa Muslimun baa wariya can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ittaquu, ka cabsada, allacaanayni, war labada wax lacnada ka carara, labada wax lacnada ka carara. Macnaha waxaa weeye labada shay ee lacnada soo jiida.
Labada shay ayagu kuma lacnadahayaan, laakiin waxay kuu soo jiidahayaan in lagu lacnado, lagu habaaro ayay kuusoo keenayaan. Itaquu, ka cabsada, allacaanayni, labada waxa lacnada. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wama lacaanaani ya rasuula Allah? Qaala, wuxuu yihi: alladii kii weeye yatakhallaa, isku qaawinhaya, fii dariiqi annaasi, dadka waddada ay marhayaan isku qaawinhayo oo ku xaarahaya halkaas, ku kaajahayo, wax wasakhdii halkaas keenahaya, gurigiisu intuu ka soo qaado wasakhdii xaarka lamidka ahayd halkaas soo dhigahaya. Raashin xaarku muxuu ka yimaadaa? Raashin la cunay oo uray, soo maaha? Raashinkaagii uray ee guriga ku yaalla ee qarmuunaaday ee maaragtay uray yaa dariiqi keentay. Xaar muxuu dhaamaa? Waa kaas. Yatakhallaa, isku banaynaya, fii dariiqi nnaas, dadka waddada ay marahay, dadku ay waddada ay marahayaan, ow fii dillahum, ama harkii ay harsanhayeen ku daadinhaya ama ku xaarahaya. Wa fii sunani Abi Daa'uud wa huwa xasanu bishawaahidihi can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasul lah, rasulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ittaquu, ka dhowrsada oo iska ilaaliya, almalaacina, lacnadaha, athalathati ee saddexda ah. Kow, albazaara fi lmawaaridi, ku xaarida lagu xaaro, fi lmawaarid, meelaha laga aroorto, meelaha laga aroorto ku xaarida lagu xaaraayo. Waa malcuuno qofkii meesha ku joogsada ama arka xataa waa ku lacnadahaya. Wa qaaricati dariiqi, dariiqii la marahayey, dariiqa dhex bartankiisa aad ku xaarto, oo iyo wadilli, harkii ay dadku harsanhayeen aad ku xaarto. Intaasoo dhan ba lacnad bay dadku kugu korkaaga keenhayaanoo ku habaarhayaan. Markaan isugu dhawaanin meelahaas ay dadku maaragtay ay isticmaalaan, meelaha laga aroorto iyo dariiqa dhex bartankiisa iyo dilli. Laakiin dariiqu waa inuu yahay dariiqu masluuq ahoo irmaan oo dadku ay marhayaan waa inuu yahay. Cadamu qadaa'i alxaajati fi lmaa'i, biyaha in lagu dhexaaro inayna banaanayn. Rawaa Muslimun baa wariyey can Jaabirin radia allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam anahu nabigu nahaa, wuxuu reebay, an yubaala fi lmaai araakidi, biyo fadhiya in lagu xaaro, an yubaala, in lagu kaajo, fi lmaai araakidi, biyaha fadhiya. Wa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: yabuulu axadukum, laa yabuulanna axadukum, midkii yuusan ku kaajin, fi lmaai daa'imi, biyaha joogtada ahee fadhiya ee balliga iyo barkada iyo meesha maguuraanka, biyaha maguuraanka ah, mid idinka mid yuusan ku kaajin, uma yaktasil minhu, uusan ku qabaysanin. Uma yaktasil minhu, sideedaba yuusan ula qasin biyo kaadi, yuusan ula qasin, yuusan ula qasin. Haddii uu dhacday inuu qasana, uma yaktasil minhu, uu ka qabaysanin wey. Marnaba yay dhicin inuu biyo ku maarata uu ku kaajay iyo isagana haddana ku qabaysto. Uma yaktasil biyo usu qabaysanin. Ko cadamu tabawuli fi makaani alwuduu'i wa makaani alistixmaam. Wuxuu baab yahay inaan la ogolayn kaadida lagu kaajahayo meesha lagu weysaysanayo iyo meesha lagu qabaysto. Rawaa ahlu sunan, waxay wariyeen bisanaadin xasanin can Cabdillaahi bni Mugafalin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yabuulanna axadukum, midkan yuusan ku kaajin, fii mustaxamihi, meesha ku qabaysanayo, fa ina caamatu lwaswaasi, waswaaska badankiisa ama dhammaantiisba, minhu, meeshaa mustaxamka ehe lagu kaashay ayay ka ahaadeen, ayay maarata ayay ka ahaadeen wey, halkaas ayay ka ahaadeen. Marka wax yar bay dhiman, iska yarsamayso. Laa yabuulanna axadukum, midkiin yuusan ku kaajin, fi mustaxamihi, fa ina caamata alwaswaasi, waswaaska badankiisa ama dhammaantiis, minhu, waxay ka ahaadeen kaadaa lagu kaajahayo meesha lagu qabaysanayo weye. Wa fii sunani Abi Daa'uud bisanadin xasanin can Xumayd Alaxmidari wa huwa ibnu Cabdiraxmaan qaala, wuxuu uhi: laqiitu, waxaan la kulmay, rajula, nin oo saxiba nabiya la kulmay sala allahu alayhi wasalam, kamaa saxibahu Abu Hurayra suu la kulmay. Qaala, wuxuu uhi: nahaa rasuul lahi, wuxuu reebay sala allahu alayhi wasalam, an yamtashida axaduna kula yawmin aw yabuula fii mustaxamihi fii maktasalihi. Nahaa, wuxuu reebay rasul lahi sala allahu alayhi wasalam, an yamtashida, inuu shanlaysto, axadunaa, midkano, kula yawmin, maalin la arka inuu shanlaysto, maalin la arka inuu shanlaysto, aw yabuula, uu kaajo oo fii muqtasalihi, meeshii uu ku qabaysanayey uu maarata uu ku kaajo, aw yabuula, uu ku kaajo oo fii muqtasalihi, meeshii uu ku qabaysanayay inuu ku kaajo. Leanna meeshaas waxa weye kaadi way fadhiisanaysaa, kaadi hadha way kusoo dulduulaysaa. Laakiin haddii kaadida meel ay marto oo haddii biyo la raaciyo ay raacaysa ay leedahay ay ka baxdo, markaa dhibaato ma lehay, culimada qaarkeed dhaheen. Laakiin haddii ay kaadidii meeshii fadhiisato, haddana waan ku qabaysan aad tidhaahdo, ama kaadidii intay meeshii dhul tahay ay dhulkii uu cabo, adigana kaga dul qabaysatay, nijaas nijaas ku dar umaad noqonaysaa, waswaas baad kasii qaadaysaa markaas. Laakiin hadday kaadidu meesha ka baxayso, markii biyaha la raaciya iridda ka degahayaan, de markaana qarmuunkii baa soo hadhay soomaya, urkii kaadidaa soo hadhaysa markaas.
Cadamu qadaa'i alxaajati fi lmasaajidi, masaajida inaan la ogolayn in lagu xaajo guto oo lagu xaaro ama lagu kaajo. Fa fi saxiixayni can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: baynamaa naxnu, mar aanu anagu, fi lmasjidi aanu ku sugnayn, maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, annagoo rasuulka la fadhina masaajidka dhexdiisa, id jaaa waxaa yimid acraabiyu, nin reebaadiyaa yimid, faqaama waa istaagay, yabuul isagoo kaajahaya, fi lmasjidi, masaajidka ku kaajahaya. Faqaama faqaala asxaabu rasuulilahi waxay yidhahdeen sala allahu alayh wasalam: mah mah, war maxaa kugu dhacay bay yidhahdeen oo way canaanteen. Qaala wuxu uhi, qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa tuzrimuuhu dacuuhu, laa tuzrimuuhu, ha ku goynina, dacuuhu, ka taga, kaadu ha dhamaystee. Fatarakuuhu, way ka tageen, xataa baala, intii uu maarta ka kaajo kaadii ka dhamaystay. Uma ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam dacaahu, waa u yeedhay ninkii oo faqaala wuxuu yihi lahu: ina hadihi lmasaajid, masaajidan, laa tasluxu, uma soobato, lishayin min hada albawli wala alqadiri, uma suubata masaajidu shay oo kaadi ama wax oo wasakha oo xun.